Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Ardoofa ayaa idiin warami doona qodobada wararkayaga ugu waaweyn ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kaalinta dowladda Jabuuti ee gurmudka qaraxii Soobe. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo kulan la qaatay guddida doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo si rasmi ah u dahfurtay ololaha baaritaanka cudurrada wadnaha oo ah barnaamij lacag la-aan ah oo ku cusub Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka ee u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay kaalinta dowladda Jabuuti ee qaraxii Soobe. Wariyaheena Saleymaan Raage ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xubno dhakhaatiira oo dalka u yimid arrimaha gargaarka kadib weerarkii 29-kii Oktoobar ka dhacay Zobe. Xubnahaas dhakhaatiirta ah waxay ka socdeen dalka Jabuuti, waxaana maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka iyo weliba dadka ku holanaa gurmadkay kala shaqeynayeen arrimaha dadka qaba dhaawacyada halista ah ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii Zobe ee dhacay 29-kii Oktoobar toddobaadkii hore. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta u mahadceliyey dhakhaatiirtaasi Jabuuti ka yimid ee dalka u yimid in arrimaha gurmadka ay kala qayb galaan. Sidoo kale wasaaruhu waxa uu bogaadiyey dowladda Jabuuti oo uu ku ammaanay doorkeeda in iminka ay badbaadiso Soomaaliya.
Dowladdaas bacdallaahi, haddaan dowladda Jabuuti jirin, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteenba. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalihiin way idin ogyihiin arrintaas, way idin ogyihiin. Marka annaga waxaan dhahnaa Soomaaliya bagay ugu dadaashay reer Jabuuti markii hore inay dowlad noqoto, bagay ugu dadaashay inay xorriyad hesho, sababtoo ah haddii aysan taas jiri lahayn dee looma baxsadeen. Marka inayn ay Jabuuti xorriyaddeedii lagu dadaalo, in dowladnimadeedii lagu dadaalo, waxay dhashay inay ayadii ay markii dambe ay badbaadiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Markay duntay ayadaa isu soo aruurisay oo isu keentay, dowladna u dhisay. Maantana dhaxalkeedii runtii dowladnimadii lagu naaloonayo. Kagamay harine dowladdaas sidii lagu taabagelin lahaa ay cagaheeda ugu istaagi lahayd ayay ilaa maanta la daba socdaan. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin idinka dhakhaatiir ahaan qaybihiina kala duwan, waa idinka mahad celinaynaa runtii dadaalkaad samayseen iyo sacrificekaad samayseen. Gurigiina maad joogtaanoo markaad gurigaaga joogto wax fara badan iyo dadkaaga isaga dulqaadanaysaa, ajri fara badanna waa idin socdaa iyo khayr fara badan. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa safiirka oo dadaal dheeri ah runtii ka geystay arrimahan oo dhan, habeen iyo maalinna dadaalkaas wada sidii uu isugu toli lahaa walaalaha iyo sidii uu danahooda u midayn lahaa iyo sidii isugu xiri lahaa labada wadan ee walaalaha iyo labada shacab ee walaalaha ayuu runtii aada uga shaqeeya, wuuna ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad noqon doontaan idinkoo soo guuleystay mishinka aad usoo baxdeen ku guuleystay, walaalihiin soo daweeyey. Niyadda ayaad u dhisteen markaad timaadeen shacabka Soomaaliyeed. Xilliga aad ugu baahan tahay walaal waa markii ay duruufaha noocaasi jiraan.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa laga sameeyey deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana la shaaciyey Khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, 21 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhawaad 10 kalena way ku dhaawacmeen howlgalka oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonku uu helay xogta Al-Shabaab oo ka mid ahayd kooxaha jabhadaha oo xilligaasi ku howlanaa diyaarinta falal ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalku uu ahaa mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan kooxdii ku sugneed deegaankaasi. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay guddida doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Komishinka doorashooyinka labada doorasho, gudoomiye, teebaa soo horeysa? Gudoomiye, ummadda u caddee. Gudoomiye, fadlan, gudoomiye, nala hadal.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo socday saacado markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahintu ay sir wax ka weydiiyey xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo xubnahaasi guud ahaanba diiday inay la hadlaan warbaahinta. Geesta kale, warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa waxay ka wada hadleen komishanka doorashooyinka Somaliland guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cabdirashiid Cagaweyne.
Saaka waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ay u yeedhay guddida doorashooyinka qaranka. Ujeedka kulanku oo daaranaa, maadaama guddida gacanta ku hayso miisaaniyaddii 2023-ka, doorashooyinkuna ka mid yihiin meelaha muhiimadda koowaad la siiyey, inay wax ka weydiiso arrimaha dhaqaalaha ay ku qabanayaan doorashooyinka. Runtii warays dheer kabacdi waxay runtii aanu iska wareysanay sidii doorashadii ay ugu diyaar garoobi lahaan iyo baahiyaha ay qabaan ee dhaqaale. Si wanaagsan bay nooga warrameen baahiyaha runtii dhaqaale waxay ka dhiman, waxay u baahan yihiin in laga kabo iyo dhaqaalaha ka dhiman awoodda. Muhiimadda koowaadna saaka waxay daaranay in dhaqaalaha ugu jira oo 15 milyan ugu jira iyo waxa ka dhiman ay u baahan yihiin in wax ka weydiino. Si wanaagsan baan inoogu warrameen, muhiimadduna saas ahayd. Doorashadii madaxtooyada ah tii ururada waa ogtiino maanta lagu dhawaaqay, weli may gaadhin miiska guddida doorashooyinka. Marka ay gaadho ayay insha Allah ka rajeynaya timeline soo saara.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa si rasmiya u daahfurtay ololaha baaritaanka cudurrada wadnaha oo ah barnaamij lacag la'aan ah oo ku cusub Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Ilaahay caafiyo, sababtoo ah waxaa waa caafimaadka muhiim ah in lagu dadaalo carruurta sideedaba in la
Barnaamijka ololaha baaritaanka cudurrada wadnaha oo ah barnaamij ku cusub Soomaaliya isla markaana loogu talagalay dadka danta yar ayay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta si rasmi ah uga daahfurtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ah mid si weyn ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in wax lagu qabto dadka waaweyn iyo carruurta, kuwaasoo la daalaa dhacaya xanuunka wadnaha. Waxaana Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday in dadka xanuunka laga hela loo qaadi doono caafimaad dalka dibaddiisa ah, kuwaasoo ah mid lacag la'aan ah.
Ilaahay caafiyo, sababtoo ah waxaa waa caafimaadka muhiim ah.
Barnaamijkan ayaana qabashadiisu tahay mid lacag la'aan ah oo qofka qaba xanuunka aan wax lacaga laga qaadayn. Waxaana maanta oo ah maalinka koowaad baaritaan rasmi ah lagu sameeyey qaybta koowaad ee baaritaanka dadka la xanuunsan cudurka wadnaha. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Doctor Ubax Faarax Axmed oo ugu horeyn goobta ka hadasha ayaa sheegtay in ololahan uu yahay mid cid kasta ay ka faa'iidaysan karo, isla markaana inta uu socdo uu yahay mid lacag la'aan ah.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka ololaha baaritaanka cudurrada wadnaha, khaasatan rheumatic heart disease, caruur iyo dad waaweynba ku dhaco. Mashruucaneti waxaa nagu saacidaya hay-adda maxaa la NGO oo emergency ah oo Talyaani ah oo isbitaal ku leh magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaa nagala shaqeeyey inuu hirgalo mashruucaneti, Ilaah khayr ha ka siiyo, ko wasiiradii hore ee wasaaradda caafimaadka oo ilaa iyo Uganda aan tagnay inaan heshiiskan la soo seexino oo aan dadkan kasoo dhaadhicino inay wadanka imaan karaan oo aan Ay jirto xarumo ay ilmaheena ku baari karaan. Waxaa kaloo mahad leh gobolka Banaadir, agaasimihiisa caafimaadka oo naga saaciiday hirgelinta mashruucaneeti. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan ururada, ururka caafimaadka caruurta Soomaaliyeed oo iyana ka qayb qaata soo ururinta iyo hirgelinta magacyada bukaanada la rabo in la daaweeyo. Mashruucaneeti hadda wuxuu khaasatan daaweynayaa caruurta qaba rheumatic heart disease ama cudurka loo yaqaano rheumatic heart disease oo ah cudur ku dhaco, laguma dhasho laakiin qofka gadaal ayuu kaga dhacaa. Waxaa maanta u joognaa halkan waxay tahay in ay dhaqaatiir nooga imaatay hay-adda Emergency oo qof dhaqaatiir oo ku takhasusay cudurrada wadnaha ay dib u eegi doonaan bukaanadeena. Bukaanadan waxay iskugu jiraan dad waaweyn iyo caruur ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maryan Maxamed Xuseen ayaa dhankeeda hay-adda Emergency uga mahadcelisay fursaddan caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigtay, waxayna sheegtay in fursaddan ay sida ugu mudan ay ugu faa'iideyn doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka noo yimid, walaalaheena ah ee na support garaynaya ee ka socda wadanka Talyaaniga iyo wadanka Suudaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh aad noogu imaateen ood noogu muxuu ahaa support garaynaysiin ama noogu caawinaysiin walaalaheena oo muxuu ahaa Soomaaliyeed inaad garab istaagtiin, maadaama ay tahay wadnaha meesha keliya, mashiinka keliya uu yahay qofka bini'aadamka uu ka nuuxsanayo waa wadnaha. Hadduu qofka wadnuhu problem ka qabo, inta kale xubnaha kale sidii la rabay uma shaqaynayaan, way failure garoobayaan. Saas darteed muxuu ahay waxaan leenahay hay-adda mar labaad waxaan ugu mahad celinaya hay-adda Emergency oo si xagar la'aan ay noogu soo gurmadeen oo noo yimaadeen oo maanta hawshii noo wado oo muxuu ahaa dadkeena si fiican u daaweynayo. Waxaan leenahay ajri Allah idinka sii. Muxuu ahaa maanta kala saarid in muxuu ahaa dadkaas walaalaheen oo xanuunsan laga keenay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni oo wadnaha xanuunaya sidii loogu kala saari lahaa caafimaadkooda, inta wax looga qaban karo wadanka iyo intaan wax looga qaban karin. Waxaana nagu tabaruceen barnaamijkaas caafimaad in dibadda loo qaado hay-adda Emergency oo muxuu ahaa waxaan loo qaaday wadanka Khartuum.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanadii qabay xanuunka wadnaha ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey fursaddan ay siisay, iyadoo sidoo kalena aada ugu bogaadiyey shaqada adag ee wasaaradda caafimaadka ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Wadnaha duleel lagu sheegay hadda ka hor. Banaadir aan tegay, marka Banaadir barnaamij waxaa jira waa laiga qorqore, ayaan hore la isoo wacay, keenaa la idha, waa imaaday, waxaa la idha barnaamij waxaa jira qaaditaan ah ee keen. Marka waa keenay, haddana way caafimaad qabtaa, alxamdulilaah, Ilaaha mahadleh. Dhakhtarka hadda waa la baaray, computer la saaray, way fiican tahay aa la dhahay, waxba ma qabtaa la dhahay, maasha Allah. Duleelkii ma jiraa la dhahay. Awal waxaa la dhahay duleelay leedahay, geesu ka duleelaa, deg deg ma aha, laakiin hadda laakiin alxamdulilah waxaa la dhahay way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, wasiirka, dhammaan. Aad farxad bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo ololahan, maxaan ku rahday, caafimaadka. Xanuunkuna aad in badan buu yahayay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay fursadan inaan helay.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ololaha cudurka wadnaha, waxaana ka mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Banaadir.
Ololaha baaritaanka caafimaadka wadnaha meeshaan waxaa ugu imaaday shaqaale hufan iyo macnaha maaragtay wasaarad dadkeedii u adeegeysay iyo bulshadeedii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoriso Maryam, iyo sidoo kaleeto walaashay Ubax. Waa ku mahadsantihiin dhammaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaalka Doctorayse Xaawo Cabdi oo 50 sano jirsaday ayaa bulshada usoo bandhigay mashruuc ballaaran oo la xiriira qaliimo lacag la-aan ah oo socon doona muddo bil ah. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaasi inoo.
Waxaa muddo 50 sano ah laga joogaa markii la aasaasay isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho.
Kaasoo adeegyo kala duwan siiya bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka ayaa ka howlgala dhaqaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Waxaa maanta uu u dabaaldegayaa 50 sano. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in dabaaldega isbitaalka Xaawo Cabdi dartiisa ay sameyn doonaan qaliimo lacag la'aan ah, kuwaasi oo isugu jira qaliimada guud iyo kuwa leesarada, sida qaliimada burooyinka, qaliimada qanjirka ragga, qaliimada caloosha, qaliimada qabsinka, qaliimada tuubooyinka ilmagaleenka ee xiran. Qaliimada kale ee lacag la'aanta ah ee uu isbitaalka fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada lafaha sida bedelidda lafaha, miskaha iyo jilbaha. Sidoo kale isbitaalka waxa uu qiimo dhimis 50% ah ku sameeyay adeegyada kale ee caafimaadka uu bixiyo. Doctoressa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka sheekeynaysa muddada uu isbitaalka jiray, waxyaabihii uu soo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Titoreysa Aamina Aadan Maxamed, waxaan ku faraxsanahay maanta hooshii oo hooyaday soo waday inay 50 sano jirsatay. Alxamdulilah. Sanad walbo marka in la gaarana waxaan sameynaa oo habeenaa qaliimo free ah ummadeena Soomaaliyeed ayaan u sameynaa. Isbitaalkan saad ogtihiin Soomaaliya usoo shaqeeyay, usoo dhawar adeegay. Hooyo Allah u naxariisto, wax badanay wadankan usoo qabatay, dalkeeda iyo dadkeeda usoo qabatay. Weligeedna Soomaaliya oo dhan wadnaheeda ku noolaan doontaa. Waxaan aan maanta noo furmay qaliimadii lacag la'aanta ahayd ee isbitaalka Xaawo Cabdi, qeyb walbo oo aan sida hore ugu soo sheegna aan u qaban jirnay. Waxaanan aan u hambalyeynaa tiimkayga caafimaadka oo saacadaas la taagan yahay qaliin ku jiraan. Waxaan aan hooyadeen ugu baryaa Ilaahay aas-aasihii shaqadaanay ahayd Jannata Firdowsa. Waxaan leeyahay Soomaali intii ku dhalatayna maanta waxaa u maleynaa wiilka ku dhashtay ama gabadha ku dhalatay isbitaalka inuu 50 sano jiro. Kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi. Waan jiri doonaa, waana sii jiri doonaa. Wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeena wax inaan u qabano oo diyaaraan u nahay. Qaliimada burooyinka, qeybaha qanjirka, tubada oo la furi doono, lafaha, qeybo badan oo qaliimada general surgery oo dhan inaan qabanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbitaalka sanad guuradiisa iyo sanad walba waxaan sameynaa qeyb walbo oo isbitaalka ka mid ah inay noo noqon doonto 50% discount, free consultationna aan bixin doono.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Iskuul dhisnaa muddo ka badan 50 sano oo ku yaala deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan ayaa waxbarashadiisii istaagtay 15 sano oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa kasoo waramay Beledweyne.
1948-dii ayaa la furay iskuulkan, waxaana macalin ka noqday markii ugu horeysay Maxamuud Axmed Cali oo loogu magac daray iskuul ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka wax ku soo bartay iskuulkana waxaa ka mid ah Cismaan Maxamed Jeelle oo mar ka mid noqday golihii sare ee kacaanka uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Balse in ka badan 15 sano ubad Soomaaliyeed waxba kuma aysan baranin oo waxaa albaabada iskugu laabay Al-Shabaab. Iskuulkan aan idinkala hadlayo waxa uu ku yaalaa deegaanka Beerxaan oo qiyaastii 40 kiiloomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo dhowr sannadood ahna waxaa maamulayay kooxda Al-Shabaab. Maxamed Dhaqane oo ah xildhibaan hore waxa uu sheegay in aabihiis iyo mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka ay wax ku barteen iskuulkan.
Iskuulkan waxaa la furay 1948-dii. 48-dii macallinkii koowaad oo loo keenana wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali. Ina taqaanaan aan u malayna Maxamuud Axmed Cali waa iskool ku yaalla hadda degmada Kaaraan oo weyn dabaqa ah. Ninka lagu xusay ayaa bilaabay. Ardaydii koowaad ee dhigata waxaa ka mid ahaa aabbahay, waxaa ka mid ahaa Cismaan Maxamed Jeelle oo golihii 21 25-kii golaha sare ee kacaanka dalka xukumayay ka mid ahaa.
Iskoolkan 17 sano ayaa qoladii khawaarijteed ay ubadkeenna waxbarasho u diiday, waxbarasho ayay noo diideen.
Sida aad u jeedaan, gudaha iskuulka waxaa ka baxay geedo, ubadka ku nool deegaankana ma haystaan waxbarasho. Dhowr maalin ka hor ayaa Al-Shabaab lagala wareegay deegaanka, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Nabadoon Xasan Macalin Gashiin oo ka mid ah dadkii ku dhashay deegaanka waxa uu sheegay in muddo 13 sano ah uusan imaanin deegaanka Beerxaano sababo la xiriira ammaankiisa, maadaama ay Al-Shabaab maamulayeen.
Meesha aanan ku dhashay, Beerxaanaan ku dhashay aniga Xasana.
Aniga Madhooy.
Dugsi hoose dhexaan ku dhigtay, dugsiga qur-aankaan uga soo baxay, guryaan ku leeyahay. 13 sano ma imaanin. Maanta guryahaygaan aqoon waaye, hawdka iyo geedaha ka baxay iyo sida waddankii noqday. 13 sano 30 kilomitir waxaan uga maqnaa waa dareemi kartaa. Maantana 30kii kilomitir waxaan ugu imid waa dareemi kartaa. In 30kii kilomitir uu xor yahay oo dhabbaha qodax aysan lahayn oo sidii la rabo loo mari karo. Sidaas waxaa sahlay iskama imaana ragga meeshaan fadhiyo oo madmadoob oo qoryaha madmadoow wato, raggaasaa sahloo fududeeyey.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa intooda badan qayb ka ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, warka aad ka daawanayseen Somali Cable TV waa naga inta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardafa ayaa idiin waramayay ee nabadgeliya.